Duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xubno ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee inta badan u ololeeya islamarkaasina ka shaqeeya taakuleynta dadka danyarta ah ee gobolkani Gabiley ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha laba qol oo ay ugu talagaleen qoys sabool ah islamarkaasina danyara oo qaar ka mid ah qoyskaasi ay la ildaran yihiin xanuun dhinaca maskaxda ah. Gudoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay inay dhakhaatiir u raadin doonaan haweeney ka tirsan qoyskan oo la ildaran xanuun dhinaca maskaxda ah islamarkaasina aad u jilicsan, isagoo dhinaca kalena baaq u diray qurbajoogta, ganacsatada iyo cid kasta oo muslina oo taakulayn karta walaalahoodan, iyadoo Allah subxaana wa tacaala uu ina farayo inaynu isu naxno islamarkaasina uu inoo naxariisan doono marka aynu istaakulayno. Waxaana mas-uuliyiintii ka hadlay dhagax dhigga labadani maqsin ee ay u dhagax dhigayaan qoyskani danyarta ah hadalladoodii ka mid ahaa.
Gabadha iyo reerka duruufta haysatay lasoo bandhigay. Waxaan u joognaa maanta halkan in duruuftii iyo xaaladii gabadhii lasoo bandhigay aanu ka jawaabno. Xaqiiqatan arrinta halkan taalla waa arrin mucjisaa weeyi, waa waxyaalaha adag ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamayo bini'aadankiisa iyo addoomihiisa. Waa inantaa aad arkasaana gashaantida ma hadasho, wax way maqlasaa, garashadeedu way fiican tahay, laakiin hadal ma soo celinayso. Wax u xun iyo wax u wanaagsan midnama kala garanayso. Imtixaan baa ku dhacay xaqiiqatan murugadeeda leh oo qofka runtii dee gabadhaa Ilaahay waxa weeye sidaa u gartay laxaadkeegii uu kala dhantaalayay in baahideeda laga faa'iidaysto oo inta loo soo dhaco waxa weeye loo galmoodo. Subxaana wa tacala waxaan is leeyahay qof miir le isaga laftiisu walaa dee horta uu garanaybo soo dhicidda iyo albaabka iyo falsamayntuba waa garashee, laakiin ku tilmaami kari mayno qof dee dhammaystiran oo garashadiisu dhammaystiran tahay. Haddii uu caafimaad ahaan iyo xiis ahaan miir qabana, dee waa wax akhlaaq ahaan dhintay weeyoon damiir lahayn. Inantaa addoontaa ee walaashiiya ee Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u gartay, runtii dhacdadaas waa dhacdo adag weeyi. Ilaahay isagana subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo. Duruuftaa hadda ku dhacday baa keentay in si deg dega runtii xaaladdeeda loo galo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa subxaana wa tacaala Sheekh Cali oo ka mid a dhalinyarta gobolka oo wax weyn ka taray runtii, khaasatan xaafadan aynu joogno wada jir, dhalinyarta u dhaqdhaqaaqda ee dadkoogaa jilicdasan oon horena waxa weeye uga wada shaqayn jirnay barnaamijka dadka danyartaa lagu quudiyo. Sidoo kale waxaa uga mahad celinayaa guddoomiyaha xaafadan wada jir iyo xildhibaanada arrimaha bulshada golaha deegaanka oo iyaguna warbixinta arrintan ii keenay. Markii ay warbixintana soo gaadhsiiyeen runtii Cali iyo arrinta isku xilqaameen, dadka xaafadaha iyo ganacsataduba ay isla garteen inay maqsin laba maqsin u dhisaan si loo xafidi karo inantii oo waalidkeegu markuu ka maqanyay gurigii loogu qufuli karo. Buulladaasi deganayd waa dee waxa weye albaab male, habeenkii baa loo soo dhici karaa, maalintii lafteeda waa la iska soo geli karaa oo dee waa buul weeyi. Waxaanu markaa runtii iyagaa ila soo sheergareeyey, noo soo sheegay halkii ay markaa contributionku ku joogay maaha, wixii kale runtii annagaa dhammaystiri doona. Maanta ahaan labadaa maqsin baa loo dhisayaa. Kulley waxa kalena waxaanu ka wada socon doonaa xaafadda iyo dadkaa isku xilqaamo Cali u horeeyo. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala u weydiinayaa cid kastoo arrintaasi waxa weeye ka howlgashay, weliba khaasatan Cali Yuusuf oo dhalinyarta runtii tusaale u ah oo nin istira ah. Maanta bulshadeennuna ay taa aad iyo aad iyo aad baahi ugu qabto. Qof kasta waxa weye 90% xafiisyada aanu joogno ee ummadda aanu ugu adeegano, qof kastoo kuu yimaada wuxuu kaala hadlaya dan gaara wey. Bale dhalinyarta qaarkood waxay u micilisanayaan cashuurta ummadda inay waxa weeyaan ay ku cunaan xaqdarraa. Markaa dhalinyarta lafteediiba dhalinyarna tahay, dhalinyartaa dadkooga u fikiraya. Qaarkoodna waxaabay isku dayayaanba caay ay ku caayaan inay hantida ummadda ku cunaan.
Gabadha yare xanuunsanaysay Een ugu talagalnay in ummadda islaamka ugu baaqnay in laba maqsin loo dhiso. Hawshaasi oo maanta insha Allah laga soo jawaabay baaqii badankiisii uu nala joogo guddoomiyaha ama maayirka degmada Gabiley Maxamed Aamiin oo halkan ugu dhagax dhiga labadii maqsin ee ugu horreeyey. Waxaan kolley han ummadda ugu mahad celinaynaa qofba wixii deequ ku darsaday. Shacabka Gabiley, gaar ahaan dumarka, iyagu $800 soo hooyey. Waxaa kaloon ku daran ganacsatada qaarkood oo iyaguna niista badankoogii lix lix lowd niista bixiyey. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinaynaa shacabka kale, dhalinyarta Gabiley oo ka qayb qaatay in badan.
Ay ka jirto arrin imtixaana oo inan yaroo xanuunsanaysa xaalado kale la soo darseen, kana mida dadyoga danyartae magaalada ku nool, oo waayadan dambe hawsheedu iyo arrinkeedu magaalada ku jiray, bulshada iyo dowladda iyo dhammaan dadkuna iska kaashadeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay in ama qayb ka ahaydba dhisitaanka ama hirgelinta labadan maqsin.
Waana qoys aanay cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn Allah subxaana wa tacaala mooyaane. Qoyskani ayaa iyagu u baahan taakulada walaalahooda muslimiinta ee wax sii baxsanaya maalinta qiyaame ee aanay wax kale jirin ilaa wixii aad camaliyaad sii dhigata mooyaane. Haddaba dhammaan ummadda muxsiniinta iyagoo khayrka jecel islamarkaasina doonaya in ay wax la baxaan ayaa si naxariis leh waxaa looga codsanayaa inay walaalahoodan dhibaataysan soo caawiyaan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba,